Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ka mid tahay magaalooyinka uu sida weyn u saameeyey xanuunka xumadda dengue fever oo bulsho badani u jiifaan goobaha caafimaadka ee gobolka Togdheer. Haddaba ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer oo kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa sidii bulshada looga wacyigelin lahaa halista ku gadaaman xanuunkani. Waxaanay maanta si rasmiya u kala direen kooxo ka socda ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale gaadiid ay saaran yihiin codbaahiyayaal, kuwaasoo dadweynaha xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ku wacyigelinaya hababka looga hortegi karo xanuunkan oo ay fidinayso kaneecadu iyo sidoo kale qaabka loola tacaalayo xaaladda qofka uu ku dhaco. Gudoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Khadar Maxamed Cawil, ayaa ka warbixiyey qaabka ay u fulinayaan wacyigelintani.
Waxaan jecelahay inaynu kala qaadanno fariintii isku u dambeysay howlgelintan hawshan wacyigelinta ee dengue feverka. Hawshani waa hawl soo socotay wiiggan oo dhan. Waxaa ugu horreeyey inaynu iskugu yeedhnay haldoorka iyo mas-uuliyiinta gobolka, discussion aynu qaadanay one day oo wixii ka soo baxay ay noqdeen qaabkii aan wacyigelinta u geli lahayn. Mar labaadkii inaynu mutadawiciintii Bisha Cas iyo shaqaalaha wasaaradda qaybta wacyigelinta oo qaabilsan iyagana aynu wacyigelin ka siinay iyo siday noola shaqayn lahaayeen. Wejigii saddexaad inaynu 40 imaam oo masaajidada Burco ah inaynu martiqaad u samaynay, oo runtii waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayo iyagana aan ku hambalyaynayo ah inaynu khudbaddii Jimcaha dhammaantood masaajidada Burco laga sii daynayey dhibta ay leedahay xumadani oo dadkii lagaga wacyigelinayey, culimmaduna ay iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu role weyn oo muhiima ay ka qayb qaadatay. Qaybtan waa qaybtii u dambeysay oo ahayd wacyigelintii Bisha Cas. Wacyigelintii Bisha Cas ay samayn doonto waxa ay ku samayn doontaa qaab la yidhaha guri ka guri, kaasoo ay guri kasta mutadawiciinta Bisha Cas ay fariinta gaadhsiin doonaan, shaqayno doonaanna maalinta oo dhan haddii Ilaahay ka dhigo, iyagoo markii hore volunteer nagula shaqayn jiray aan ugu mahadnaqayno, maantana u diyaarsan dhibtaa jirta in ay bulshadooda ka wacyigeliyaan. Waxaa kaloo jecel halka inaan ugu mahadnaqo xafiiska guud ee Bisha Cas ee Somaliland ee la dhaho coordination officeka, oo runtii hawshan markii ay dhibaatada Burco ka bilaabantay sida gobollada kale naga gacan siiyey, si wacanna noogu soo dadaalay in hawshan ay midho dhal noqoto, oo xiriir wanaagsan la sameeyey bahwadaagtii aanu wada shaqaynta lahayn ee Laanqeyraha Cas ka mid ahaa, kuwaasoo ay markii ugu horreysayba ka soo jawaabeen qolada halkaa ku haya calaamadahooda halkaa ay noogu qoran yihiin ee la yidhaaho ECHO ama mashruuca loo yaqaano ECHO Triple B. Waa mashruuca iska kaashadaan runtii hay'ado badan, waxaana hormood u ahayd hawshan qolada la yidhaaho Norwegian Red Cross. Sidoo kale waxaa iyaguna gacan ku leh qolada la yidhaho Finnish Red Cross iyo Danish Red Cross. Saddexdaa hay'adood ee bilaha Laanqeyraha Cas ee adduunka aynu ka mida ee wada shaqaynta aynu leenahay iyo qolada IFRC, International Federation of Red Cross, iyo ECHO ayaa markiiba noo soo jawaabay. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa in sida uu iskuduwuhu caafimaadku sheegay inay Bisha Cas ay tahay hay'addii ugu horreysay ka jawaabtay xumadan ka dhacday Burco.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer oo isna halkaa ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalada ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer.
Hay'adda Bisha Cas waxaan uga mahad celinayaa kasoo jawaabista ay kasoo jawaabeen codsiyo badan oo aanu soo bandhignay, hay'adaha u soo bandhignay oo aan u soo bandhignay cidda nala shaqaysa, waana qolyihii ugu horreeyey ee nagala shaqeeya hawshan. Hawshan maanta u soconnaa waxa weeye waa hawl beryahanba 3dii bilood oo u dambeeyeyba qaranka saameyn weyn ku lahayd. Wasaarad ahaana wixii awoodayada iyo ciddii aanu la kaashanaynaba soo bandhiga intaa wadnay oo si aanu u kantaroollo ama aanu u yarayno saamaynta dhimasho ay keenayso aanu qorshaheeda ku jirnay.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.